Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan aad runtii farxad noo ah oo Ilaahay mahaddiis ah kulankaana nagu kulmiyey. Marka ugu horeyso, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan rabnaa inaan la wadaagno farxad aad u weyn, farxaddaas oo ah in maanta magaalada Minnesota ee Minneapolis ay nasiib u yeelatay in hay-addii Somali Airline in maanta ay hawada dib ugu soo noqon doonto, haddii Allaha awooddi leh ogolaado, ayadoo oo fursaddaas qaaliga ah ou naga siin doono in tafaatiil dheeraad ah oo halkan uu nala joogo Engineer Abukar oo ah the president, vice president of Somali Airline. Marka waxaa fursad noo ah oo kale oo Ilaahay mahadiis ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan la sheergaraynana aan jeclaysanay in maanta airportkii Soomaaliya ee Aadan Cadde in dib loo furay. Ilaahayna isku soo aadiyey airportkii oo la furay ay Soomaalidu meel walba ay joogto ay la socoto, iyo Minnesota oo laga furay amaba diiwaangelintii ugu horreysa laga bilaabay in ay dib ugu soo noqoto Somali Airline. Somali Airline, sida aad la socotaan, waa diyaaraddii Soomaaliya ay lahayd, ummadda Soomaaliyeedna ay sugaysay muddo badan in hawada loogu soo celiyo. Insha Allah caawa waxaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa oo marti noogu ah vice chairka Somali Airline, Engineer Abukar, oo naga siin doono macluumaad badan oo maaragtay ku saabsan diyaaradda. Waxaa kaloo halkan nala joogo walaalkay Maxamuud Xiirey oo ah ganacsatada ugu waaweyn magaalada, iyo dhammaan community leaderskii iyo ganacsadayaal ayaa halkan maanta nala joogo oo runtii aan jecel nahay inaan idinla wadaagno fursaddan qaaliga ah in Somali Airline ay ka furan doonto xafiis weyn magaalada Minneapolis, diiwaangelinteeduna ay bilaabatay. Wixii macluumaad oo dheeraadana waxaad ka heli doontaan website-ka. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo, intaanan u gudbin ninka martida noo ah, walaalkay Xiirey oo arrintan aad ugu soo shaqeeyey, inuu nala wadaago waxyaabaha muhiimka u ah Somali Airline maanta. Xiirey, soo dhawaaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Farxad ayay noo tahay caawa inaan ka wada hadalno mustaqbalka Somali Airline oo ahayd hay-adda keliya ee diyaarad duulimaadka inoo ka shaqayn jirtay Soomaaliya intay nabadda ahayd. Hadda waxaan soo noqonaya sumcaddii ama sharaftii Somali Airline. Marka waxaan anigu aad aan ugu faraxsanahay inay noqoto tani nasiib wanaag ay noqoto weyn oo Soomaalida usoo hoyday in aan ka hadalna maanta maalgelinta inaan ku samaysano Somali Airline, oo ina ka siin doono tafsiilaadkeeda Abuukar oo si fiican inuu ku dhammaystiri doona. Marka waxay tani aan jeclahay Soomaalida gebi ahaan meel kasta ay joogaan aan la qaybsanaynaa in ay xoog geliyaan, maalgashi ku sameeyaan. Waa hantidoodii, waa dalkoodii, sumcaddoodii, calankoodii iyo magacoodii ayay wadan doontaa insha Allah. Waxay noqon doontaa astaan u ah Soomaaliya, calaamad meel kasta ay tagto diyaaraddaasi ay noqon doonto mid Soomaaliya mar kasta matesha meel kasta ay tegayso, oo magacii Soomaaliya iyo sharafteedii iyo calankeedii huwan, aanan ahayn diyaaradaha kale oo sida privateka ah oo kale aan ahayn. Way noqon doontaa private laakiin oo shacabku leeyihin, laakiin tan waxay kaga duwanaan doontaa, waxay noqon doontaa mid huwan magaca Soomaaliya, taariikh ahaana ku jirtay wakhtigeennii iyo taariikhdeenii hore ku jirtay oo naga mid ahayd. Marka ma ka tegi karno, mana dhihi karno hala tuuro. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida meel kasta aan joogno inaan maalgelin ku samaysan karno. Waa wax la qabsan karo oo wax la gaari karo, aanan wakhti dhow iyo dhowaan aan gaarno. Airport cusub waa yeelanay, magacii waxa ka maqan iyo sumcaddeeni diyaaraddeennii hore oo aan u baahannahay.
Hadda aan rabaa inaan ku soo dhoweeyo si aan u raacino diyaaraddani informationkeeda oo buuxa oo dhinac walba oo taabanaya. Dad khabiir u ah oo muddo 37 sano ku jiray ayaa nala joogo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo si aan ugu dheragno muxuu ahaa baahida loo qabo iyo muxuu ahaa waxyaabaha ay u baahan tahay. Intaanan muxuu ahaa kadib markaan siiyo Engineer Abuukar, insha Allah markii aan siiyo warbixinta una siiyo, waxaa halkan ila joogo walaalkii oo asna warbixin naga siin doono qorshaha diyaaradda u degsan iyo meelaha ay mustaqbalka ay gaari doonto dhow. Marka hadda waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo muxuu ahaa walaalkay Engineer Abuukar Maxamed Dheere.
Waana vice presidentaha Somali Airline. Haddii aan halkan ku xuso Maxamuud Maxamed Guuleed, waa presidentaha Somali Airline. Marka halkan waxaan kusoo dhaweynayaa vice president Abukar Maxamed Dheere. Fadlan kusoo dhawaaw, warbixinna naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aada u mahadsantihiin horta casuumaadda ii fidiseen oo maanta aan ku imid magaalada Minneapolis. Dhalinyarta businessmanka oo ku nool magaalada Maraykanka inay isxilqaameen oo maanta dhaheen waxaan rabnaa inaan ka helno warbixin oo khaasatan ku saabsan soo celinta Somali Airline. Taariikhda Somali Airline cid walba way og tahay. 1965kii ayaa la aasaasay shirkadda. Waxaa iska lahayd Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliya wada lahaayeen. Markii dambe Alitalia way ka baxday. Waxaa loo ogolaaday in dowladda iyo shacbiga inay kala qaybsadaan. Kacaankiina wax kasta waa too la wareegay. Marka sidaas daraaddeeda shirkaddii Somali Airline completely markaa gacanta dowladda ayay gashay. Laakiin haddeertan, maasha Allah, yani dowladda Soomaaliya waxay go-aan ku gaartay wax kasta in private laga dhigo. Marka shirkaddii waa la soo celinayaa insha Allah. Private public private partnershipna way noqonaysaa shirkadda insha Allah. Shirkadda waxaa loogu talagalay, sida haddeertan aniga aan gacanta ku hayo, ilaa 120 milyan oo dollar ah ayaa galaysa shirkadda. 120kaas milyan percentagena dowladda qaadanaysa, percentagena shacbigaa qaadanaya, percentageka saddexaad waxaa qaadanaya qolada oo financerka ah. Alxamdulilah, yani waxaan aad ugu faraxsanahay maanta yani inay conclusion ay taagan tahay. Shirkan markaan ka tago inaan tagayo shir kaleeto oo Washington oo lagu qaban doono oo laga hadlayo qolada maalgelinayso shirkadda. Insha Allah guulna waa kala imaaneynaa. Minnesotane dhalinyarta businessmanka waxaan ka codsanaynaa inay maalgashtaan wadankooda. Shirkadda ayagaa iska leh. Sheerarka shirkadda marka la bilaabana waa nila soo socodsiinayaa. Ilaahay hadduu raalli ka naqdane, waxaan rajaynaynaa annaka waktigeenii waaba iska dhammaaday, dhalinyarta inaan u tababarno oo dhalinyarta aan shaqaalayno. Go-aanka shirkadda waxaa ka mid ah pilotska, technicianka in dhalinyar loo tababaro oo dhalinyartaasita faraha laga saaro. Intii oo tababarka oo socdo, khasab waxaa nagu ah qolo ajnabi ah inay diyaaraddii maamusho, maamulkana in loo dhiso si oo qeyb aga qaataan privateka. Waana ognahay shirkad kasta waa inay privateka marka la dhahayo, privateka hantidiisa aad buu u dhooranayaa, xisaabaadkiisa iyo wixiisa waa la soconayaa. Sidaas daraaddeed shirkadda Somali Airline insha Allah in the future waxaa gacanta ku dhigi doona dhalinyarta hadda soo kacday. Pilots badan oo waxaa jira Soomaali ah, dhalinyar ah oo North America iyo Yurub wax ku barteen. Technician badan oo waxaa jira North America iyo Yurub wax ku barteen. Qaaraan la kulmi, ayagoo dhanna diyaar waxay u yihiin hadday shirkadda soo noqoto inay soo wada noqdaan. Laakiin maanta waxaa nasiib aan ku leeyahay inaan idin hor fariisto oo shirkadda aan idinka siiyo warbixin kooban. Warbixintaasoo kooban ah maalgelinta shirkadda galaysa inay tahay $120 milyan baa galaysa insha Allah. 120 milyankaaseeto waxay ka kooban tahay lix diyaaradood: laba diyaaradood oo loogu talagalay international, laba diyaaradood oo dhexdhexaad ah oo loogu talagalay local flightka, laba diyaaradood ilaa 15 to 20 seats ah oo loogu talagalay short local flightka inay ka shaqeeyaan. Lixdaas diyaarad iyo diyaarad shirkadda oo maalgelinta sameyneyso hangar bay dhisaysaa, maintenancekii hangarka in la dhiso iyo school oo training Xamar gudihiisa lagu sameeyo. Futureka dambe waxaan rajaynaynaa in simulatorkii xataa Xamar la geeyo. Waxyaalaha aan ka wada hadalnay ayaa ay ka mid tahay. Proposalkoodana way iisoo direen. Hadeertana waxaan u socdaa final agreementigii inaan ayaga lasoo galo insha Allah. Markaan Washington aan kasoo dhameeyo, wixii akhbaar ah waa idin soo gudbinayaa. Aniga kolley Xamaraan u gudbaya. Xamar markaan u gudbane, wixii oo madaxda aan kala kulmo waa idin soo gudbinayaa. Laakiin insha Allah shirkadda way hergelaysaa, diyaaraddana way kacaysaa. Routeadka aan ugu talagalnay waxaa ka mid ah ilaa Dubai, ilaa Amsterdam, ilaa London inay tagto.
Inkastoo oo dhalinyartan Minnesota ay dhaheen ilaa ilaa waa inay Minnesota imaataa, in the future waa imaanaysaa insha Allah. North America waa imaanaysaa. Ethiopian Airline kama liidanayna, iyadaba waa timaada, annakana insha Allah waa imaanaynaa. Marka waxaan rajaynayaa yani dhinaciinana support inaan ka helno xagga maalgelinta ah. Sheerarka marka la furane, kolley xafiiska Maxamuud Ciise ayaa kolley aan nomination aan ugu sameyneynaa. Wixii liis ah asagaa loo soo qorayaa, wixii oo communication annaka iyo Minnesota naga dhexeeyane xafiiskiisa unbaa laga helayaa. Waktiga la bilaabayana insha Allah Maxamuud Ciise unbaa kala xiriireysaan. Waa mahadsantihiin casuumaadda ay casuumteen, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan idin imaado, 2 casho aan idinla joogo. Aad baa ugu mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay in waad mahadsan tahay warbixinta kooban aadna siisay oo horudhaca ah, Engineer Abukar Dheere. Waan soo dhoweyneynaa, waxaanan aad ugu faraxsannahay runtii in Somali Airline, sida aad sheegtaba, ay noqon doonto diyaarad u kala duusho waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaad kaloo ka dhawaajisay in diyaaradda Somali Airline ay ka duuri doonto Muqdisho to Amsterdam iyo Muqdisho ilaa iyo London. Marka runtii haddii baahidii amaba micnaha dhaqaalihii ummadda Soomaalida ay la diyaar garowdo, ma u malaynayo mustaqbalka in la gaari karo xataa Minneapolis to Muqdisho inaan Somali Airline mustaqbalka laga dhigo. Marka wax walba haddii la balangareeyo waa la gaari karaa. Okay, waxaan rabaa inaan kale aan u gudbiya halkan. Somali Airline waa diyaarad, sida uu injineerku noo sheegay, ilaa iyo lix diyaaradood ah oo yar yar iyo waaweyn isugu jiro. Waxaan rabaa halkan bidixdeeda waxaa fadhiya walaalkay oo wax yar nooga daaban doono insha Allah mustaqbalka dhow diyaaraddu meelaha ay caga dhigan doonto ee Soomaaliya hadda u qorshaysan, inuu wax yar isagana nooga taabto. Walaalkay Maxamed Cali Gurey, kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay walaalkay. Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay Injineer Abuukar Maxamed Amiin oo saaxiib igu qaaliya ah oo aan maanta kusoo dhaweynayno magaaladan Minneapolis, Minnesota, khaasatan Minneapolis. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadweynaha kasoo qayb galay aan maanta, alxamdulilah, tirada badan leh. Waa mahadsantihiin rag iyo dumar, aad baa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen soo dhoweynta walaalkeen injineerka Abuukar Maxamed Amiin. Midda kale, intii aan dhihi lahaay inteeda badan waa la yidhi, injineerka ayaa dul maray oo vice presidentaha ka ah Somali Airlinesta. Maxamuud Xiirey walaalkeena waa intuu sheegi kara waa sheegay. Just waxaan brief yar ku diri lahaa gobollada gudaha localka ah from waqooyiga. Aad baan ugu faraxsannaha maanta inaan Injineer Abuukar Maxamed Amiin walaalkay aan kusoo dhaweyno Minnesota, khaasatan Minneapolis. Aad baan u mahadsantihiin dadkiinaan nooga soo qayb galay, aad baan u faraxsannahay. Thank you, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cali Gurey. Runtii waxaa halkaa nala joogo oo ayakuna runtii qayb weyn ka qaatay soo dhoweynta injineerka ama vice president Abukar Dheere, walaalkay Bakar oo aad dhinaca sportska ku taqaanin, laakiin mar walba u taagan inuu ka shaqeeya dhismaha waddanka qayb walba oo ay bulshada u baahan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta hore waxaan rabaa inaan salaamo vice presidenta oo maaragtay Somali Airline, Abukar, oo ah nin aad iyo aad u fiican, dabadeedna ah nin duuli ahaa jiray, runtiina ah ninka kaliya oo maaragtay Soomaaliya isku dayay inuu wax u qabto, laakiin runtii rabana inuu wax gaaro horumar. Runtiina Somali Airline inay maanta ay soo noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax yar idinka ilmaamay waxyaabaha ay shirkaddani qaban doonto oo Somali Airline. Waxaa ka mid ah inay dalka u abuuri doonto shaqooyin dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyin kasta. Waxay yeelan doontaa ugu yaraan shaqaalaha ugu horreeya lagu bilaabi doonaa waxay noqon doonaan ilaa 250. Waxayna noqon doontaa inaan ku yeelano airportada Soomaaliya ku yaalo dhan, dhinaca Borama ka soo bilow, Berbera ku xiji, waxaa ku xijisaa Hargeysa, Laascaanood, Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Hobyo, Cadaado, Caabudwaaq, Dhuusamareeb, Beledweyne, Jowhar, Xamar, waxaan tegi karnaa Galdogob, Baydhabo, Kismaayo, Baraawe, everywhere oo ay tegi, meel kastoo ay tegi doonto diyaaraddan waxay ku yeelan doontaa shaqaale, ha noqdaan Ha noqdaan kuwa xafiisa ka shaqeeya, kuwa maintenancega diyaaradaha. Marka waxay noqon doontaa ugu yaraan inay yeelan doonto, ayaan rajayn doonaa, ilaa 5,000 oo qof inay gaari doonto shaqaalaheeda hadday diyaaraddan markay mustaqbalka ay howlgasho. Waxa kaloo aan rabnaa inaan u sheegno maxay ka qaban doontaa diyaaraddani diyaaradaha hadda ka howlgala Soomaaliya. Diyaaradaha hadda Soomaaliya ka howlgala waxay samayn karaan oo kale, iyagoo tooda leh ayay maalgelin kusii samaysan karaan Somali Airline, oo ay noqon doontaa maalgelinta ugu weyn oo Soomaalidu aan leenahay oo tegi doonta meel walba. So waxay noqon doontaa cidna lagama xigo, macnaha maaha dad competition kula jira, laakiin waxay noqon doontaa inay maalgashtaan, iyaguna ay ka mid noqdaan malkiilayaalka diyaaradda oo kale oo dhinaca Soomaalida. Soomaaliya oo dhan ay u furan tahay, qofna kama xidhna.
Waxaan rabaa intaanan mar kale aanaynan ku noqonin injineerka, waxaa halkan kusoo nala fadhiya oo asagana runtii aad u mahadsan walaalkay Cusmaan, oo runtii ganacsadayaasha Soomaalida ee magaalada ka mid ah, dadka aad u danayna ah inay mustaqbalka wax ku yeeshaan ama dadka inay maalgeliyaan jecel Somali Airline ka mid ah. Waxaan rabaa inaan siiyo laba eray asagana inuu caawa fursaddan qaaliga ah oo runtii lagu furay airportkii Soomaaliya iyo Somali Airline oo caawa halkan daahfur aan ugu samaynayno. Kusoo dhawaaw, laba kalaamna ka dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa walaalkeena ama saaxiibkeena ama injineerka Abubakar, maadaama oo caawo marti noogu yahay meesha. Waxaan u rajaynaynaa inuu maaragtay si wanaagsan iyo fiican inaan usoo dhoweyno. Marka shaqadan uu qabto uu qabanayo shaqa yar ma aha horta, shaqa Soomaaliya oo dhan loo qabanayo waaye. Marka diyaaraddan uu qorsho u wado qorsho aad u weyn waa, dowladda way ka weyn tahay, magaceena meel kasta cirkaas iyo dhulkaas uu metelaya ninkan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan garab ku siino si maaragtay diyaaradaha Soomaalida ay tagaan Yurub, Maraykanka, meel kasta inay diyaaradeen inay imaadaan oo hawada ay ku duulaan. Marka annaga waxaan jecelnahay qof kasta oo Soomaali meel kasta ay joogaan inay diyaaradda Somali Airlines inay raacaan. Haddana qorshe weyn baan wadnaa, qorshahaas Ilaahay maaragtay nabad anoogu yeelo wadankii oo anagoo inta joogno oo aan la shaqeeyo. Naftigayga sanadkii laba mar saddex mar baan diyaarad raacaa, diyaaradda American ha noqoto, Imaaraadka ha noqoto, diyaaradaas baan raacnaa. Waxaan jecelnahay lacagteen inaan gelino Somali Airlines, maadaama diyaaraddeena waaye. Businesska Soomaaliya aad bay ugu badan tahay, containera wax degaayo. Haddana diyaaradii waa aragteen Turkiga airportka siduu u dhisay, ya geed baan leenahay maanta, sidii boorsooyinka banaanka lala baxayo ma jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa waddankeena guul, barwaaqo, isjeceyl, Soomaalinimo, midnimo inaan ku wada noolaano, aan ku wada shaqaysano. Ani waxaan ahay nin businessman oo muddo ku jira Soomaaliya ilaa hadda Maraykanka. Waa ninkii ugu horreeyey oo business kusoo bilaabay Minneapolis baan ahay. Maadaama Abuukar oo maanta noo joogo injineerka, waa soo dhoweyneynaa asagana. Businesska waa u baahan yahay, diyaaradaha la keeno business ay u baahan yihiin, business la'aantiisa wax ma soconayo. Marka maadaama businessneeda hadday isku xirmaan, diyaaradaheena aan goosano, waxaan noqonaynaa top adduunka dhanaan naga yaqaana. Soomaali meel kasta way joogaan, Yurub, Maraykan, Australia aan joognaa. Haddana waan badinaynaa, shanaa sheegtiye, shan diyaar waa nagu yartahay, waxaan rabnaa 20 diyaar aan ku bilaabno insha Allah, haddii Ilaahay ka raal noqdo. Hawadaas adduunka inaan ku jirno saan u firdhamani aan Soomaalida diyaaradda meel kas saasay u tegaysaa hadduu Ilaahay ka raal noqdo. Haddana waxaan salaamaya injineerka, maadaama martii noo yahay, Toronto noogu yimid. Waa kana injineere, kusoo dhawow meeshaan, magaaladaada waay, Soomaali baa kuu joogto, waa kusoo dhaweynaynaa habeen iyo maalin.
Haddana waxaan rabaa insha Allah mar kale inaan ku celiyo waqtigii gunaanidka ayaan isaga jirnaa. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celino Vice President Engineer Abukar Maxamed Dheere. Abukar, waxaan jeclaan lahayn xataa in macnaha mustaqbalka dhow inaad Maxamuud Guleed, President Somali Airline, aad noo invite garayso. Marka mar kale kusoo noqo insha Allah Somali Airline, maadaama aad caawa daafurkeedii Minnesota kula samaysay. Ummadda maxaad kula talin lahayd inay ka qayb qaataan Soomaaliya? Soomaaliya ayaa iskale. Marka kusoo dhawaa mar kale iyo macluumaad dheeraada.
Asalaamu calaykum. Horta kulligiina business man aad tihiin. Businesska sidiisaba ma aha profitka meeqaad samaysay. Businesska sidiisa waxaa waaye how much expenses aa adiga save garaysay. Marka kharashka kaa baxaya aa save garaysid, that is the profit. Ma aha 10 shilin aan kusoo gaday, 15 aan ku gaday, 5 shilin aan profit sameeyey. That is not the business. The business waxaa waaye expenseskaaga meeqa ayaa adiga save garaysay.
Marka horta walaalahayga oo hadda duulayo credit bay leeyihiin. Credit waxay ku leeyihiin wadankii oona diyaarad jirin bay isku xireen, wadankii gudihiisa isku xireen, gudaha iyo dibadda isku xireen. Laakiin waxaan u sheegayaa horta Somali Airlines gacmo furan ay kusoo dhaweyneysaa. Share hadday rabaan way qaadanayaan. Midna ha ogaadaan, diyaaradda halkii diyaarad minimum waxay ku kiraysan tahay ilaa $120,000 bishii. Waa diyaaradda ugu yar waaye. Kuwa waaweyn ilaa 300, $350,000 bishii bay ku kiraysan tahay. Marka qofka markuu Somali Airlines share ka gato, he is going to save 120-kaas kun ama 300,000. Marka qofka hadduu isweydiiyo, ma sameeya asaga bishii intaas? Sideedaba diyaaradda, shaqada diyaaradda la dhahayo, 75% waxaa ku baxa expenseska. Shirkadda ugu fiican waxay sameysaa 25%, kuwa kaleeto waa 10%, 15%, waxaasaa la sameeyaa. Marka qofka bani aadamka hadduu asaga oo fikiro oo dhaho, "War aniga diyaaraddaneeto $120,000 baa iga baxaysa, haddaan Somali Airlines aniga share aan ka qaato, I am going to save that 120,000," profitkiisii waaye. Marka walaalaheena Soomaaliya kuwa jooga iyo kuwa dibadda joogabe waxaan ka codsan lahayn inay taageero fiican siiyaan Somali Airlines. Gacmo furanna waa idinku soo dhaweyneynaa. Diyaaradda idinkaa iska leh, annaka kaliya ma leynihi, annaka shaqaalaan ka nahay. In the futurene, sidii markii hore aan u sheegay waaye, dhalinyar ayaan ku wareejinaynaa. Annaka waktigeennii pension waaye, waa dhammaaday waktigeennii. Marka waa mahadsantihiin casuumaadda ay casuumteen, waa mahadsantihiin. Sida leega codsadine waxaan rajaynayaa Guuleed xataa inuu idin imaado. Diyaaradihii markay bilowdaanna waa idin imaanaya isagana insha Allah. Marka wixii su-aalo ah kolley diyaar baa loo yahay in laga jawaabo. Waa kuna, waa ku mahadsantihiin.